Xisbigii quruxdii, xisbigii quruxdii bulshada qanciyo, qoraxda sacabadu maqaariyaano, taariikhda qorantaad ku qeexantaho.
Shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa gaalay maalintiisii saddexaad, waana maalintii ugu dambeysay ee shirkaasi. Madaxweynaha qaranka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale ergooyinka shirkaas ayaa ka qaybgelaya maanta. Kadib furitaanka shirkaasina, gudoomiyaha shirgudoonka shirweynaha Kulmiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu ergooyinka shirkaasi ku wargeliyay inay soo gaadheen liiska golaha dhexe oo ka kooban 234 xubnood, ayna ka dhiman yihiin 7 xubnood. Waxaana ergooyinka shirka usoo jeediyey inay codka siiyaan. Taa kadibna ergooyinka ka qayb galay shirkaasi ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey 234 xubnood oo ka mid noqon doona golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Ansixinta xubnaha golaha dhexe loo soo xulay tiradoodu inay ahayd 241. Waxaan uga mahadnaqayaa deegaamada dheganugeylka iyo sida ay aanay ugu rafan. 241-kii waxaynu haynaa 234, toddobaa maqan, toddobaduna waa iman doonaan insha Allah. In aynu iminka ansixinno tirada uun oo ah 234-ka xubnood oo aynan magacaabin, magacyada tirin ayaanu codsan lahayn. Maaha magacyo xaadirin mayno, laakiin tiradaasi inay tahay hordhicii, waa tirada nambarka tiradii golaha dhexe ee ansixinayay xubnaha dambe. Marka dambe la keeno ilaa hawshoodii bay gelayaani, ilaa sabtiina la soxo waxyaalaha yaryar cabashooyinkay ku dhex jiray deegaamada ka jira khalalkaa yar la soxo ayaanu jeclaan lahayn inaynu u codayno tiradaa, inaynu sidaa ku ansixino 241-ka liiskoodu ee halkaa yimi oo aan magacyada ahayn laakiin tirada ah waaye. Markaa cod baynu u qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu jeclahay ina lagu taageero. Marka yaa nagu taageeraya soo jeedinta? Ayaa qaba? Dejiya gacanta, dejiya. Yaa diidan? Inta diidan tiriya. Waxaa fadhiya 806 ergey, 741 soo jeedinta way oggolaatay, 54-na way diiday, 11-na way ka aamustay. Markaa sidaasay noqon doontaa.
Kadib gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madasha ka hadlay ayaa labaduba iska daba maray muhiimadda uu lahaa shirweynaha soo dhammaaday ee Kulmiye, iyagoo halkaasina kasoo jeediyay hadalla isugu jira dardaaran iyo duco.
Shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye khaas ahaan, waxaan hambalyeynayaa guddiga qabaqaabada oo si turxaan la'aana u soo dhameeyey shirguddoonka. Waxaan hambalyeynayaa hoggaanka cusub ee aynu doorannay. Waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyeynayaa hoggaanka cusubna. Waxaan u soo jeedin lahayn wixii wax tabda ee Kulmiye ka tabta in laga daba tago oo sidii caadadeennu inoo ahaan jirnay innagoo gacmaha is haysana aynu dib ugu soo noqonno.
Waxaynu isfaraynaa sidaa ku furay saaka Sheekh Khaliil ku furay, xil baynu qaadaynaa. In hore xil haysay iyo in xilka loo u cusub yahayba, xilka aynu qaadaynaa waxa weeyaan in nin walba xilka uu qaaday mas-uuliyaddiisa ku cuslaato oona la fududaanin, oo ah in qarankani aynu gurmad u wada nahay, in qarankani aynu higsanayno inuu noqdo mid ka mid noqdo qaramada caalamka, inuu noqdo qarankani mid dhisma oo qaran dhisan oo dheeli tiran oo cadaalad ku dhisan oo horumar yool horumareed leh, inaan ka wada midho dhalinno oo nin walba mas-uuliyadda halkiis ka saaro ayaynu uma fadhinaa.
Gabagabadii shirkaasina madaxweynaha qaranka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka jeediyey khudbadiisa xidhitaanka, waxaanu kaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin daaran uu usoo jeediyey ka qaybgalayaasha ergooyinka shirkaasi iyo guud ahaan shacabka Somaliland, isagoo dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madasha hambalyo uga diray ergooyin nabadeed oo isku xilqaamay sidii ay usoo afmeeri lahaayeen shaqaaqooyin baryihii ugu dambeeyey ka taagnaa qaar ka mid a gobolada bariga. Waxaanu si gaara uga hadlay shaqaaqooyinkii dhowaantan ka dhacay Adhe Caddeeye iyo Shidan oo uu sheegay in lasoo afjaray.
Ummadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa meelay joogaanba marka hore inay isjeclaadaan, wax wada qabsadaan, nabaddana ku fara adaygaan, wixii muroo dhexdooda soo marana si nabada u xalliyaan. Shirweynaha xisbiga Kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shir nabadeed ee mid u ka soo bilaabmay Shidan. Odayaashina Ceerigaabo imika ku hayaan oo is afgaradkiisa intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedka iyo suldaano, cuqaal, odayaal, wixii ka qayb galay arrintaa qabtana waa hambalyaynaynaa, waananu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ale Caddeeye ee muddada 20-ka cisho ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, waxgarad kale leh, dowladda leh, wasiire leh, iyagana aad iyo aad baynu u hambalyeynayna hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaanu u rajaynayaa in nabadda la sii adkeeyo.
Gunaanadkiina madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah usoo xidhay shirweynaha 3da maalmood uga socday xisbigaasi magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ee shirka sida uu cari inoogu soo qabanqaabisay, shir guddoonkii sida uu cari hogoomiyey, ergadii sida mudakarnimada iyo waayeelka aba shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda u dhiibanaysay. Waxaanu mahadnaqaynaa martisharaftii badneeda inagu soo sharaftay ee ajnabi iyo gudahaba lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu kusoo xidhaynaa, waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta bishii 6 ku dhammaaday.
Shirweynahan maanta soo dhammaaday ee Kulmiye ee saddexda cishe halkaasi ka socday lagu soo doortay hogaanka sare xisbigaasi iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kuwa oo talada hayn doona 5ta sane ee soo aadan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, SomNews TV, Hargeysa.